Xubnaha aqalka sare ayaa ansixiyey xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho Axmed Cabdi Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xubnaha Golaha Aqalka Sare oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyay xubin cusub oo ka mid noqonaysa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka. 29 senatar ayaa codka kalsoonida siiyay Muumine Sheekh Cumar oo horey uga mid ahayd xildhibaanada Golaha Shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Abshir Bukhaari ayaa sheegay in si rasmi ah ay maanta Muumine Sheekh Cumar uga mid noqotay guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka.
30 ayaa soo xaadirtay, ma jirto aniga ayaa 30 ku ah, 29-ka kale ayaa ansixiyey, ma jiro mudane ka aamusay, mana jiro mudane diiday. Sidaas daraaddeed waxaa ansax ah xubinnimada qareen Muumino Sheekh Cumar.
Ansixinta xubnaha Golaha Aqalka Sare ee dalka kadib ayaa halkaasi lagu dhaariyay Muumine Sheekh Cumar oo si rasmi ah maanta kadib uga mid noqotay guddiga qaabilsan arrimaha dastuurka iyo hirgelintiisa. Muumine Sheekh Cumar ayaa xubnaha Golaha Aqalka Sare ugu mahadcelisay sida ay u ansixiyeen oo ay codka kalsoonida u siiyeen. Muumine Sheekh Cumar ayaa waxaa horay xubinnimadeeda usoo ansixiyay xildhibaanada Golaha Shacabka kadib markii ay hortagtay, waxaana maanta kadib ay si rasmi ah uga mid noqotay guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka dalka. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.